Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji oo idinka salaamaya xeeb ka mid xeebaha dalka Maraykanka. Biyihii cagta waa soo saaray, shardi maaha, laakiin cagta waa soo saaray. Walaalayaal, ilaa wadaa badan meel lagu dabaasho waa baraf, waad ujeedaan. Yaa garanaya bahashaan Soomaaliya? Yaa garanaya? Soo sheeg haddaad taqaanaan xeebaleyda. Walaalayaal, dekedan yarta oo macmalka ah ayaan fariintaan idinkaga soo diraya. Walaalayaal, ujeeddada aan usoo dirahayaan waxaa weeye xeebtan Maraykanka ayaan ka soo diraya. Waxaan u dirayaa ilaa wadaa xeeb badan, bal barafka yaalla xeebtaas arka, baraf bay biyihii noqdeen. Waa fariin ku socota xeebta Kismaayo, xeebta Marka, xeebta Baraawe, xeebta Liido iyo Muqdisho, xeebta Hobyo, xeebta Qandala, Xaafuun, Boosaaso, Laasqoray, xeebta Berbera, ilaa iyo xeebaha Jabuuti, ilaa iyo xeebaha Laamu dalka Soomaaliya iska leh, la rabo in Kenya laga kiciyo, ilaa Mombasa Soomaaliya iska leh la rabo in laga kiciyo, xoog looga kacsho Kenya oo hadda usoo anqaltaagaysa jasiiradaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladd anugu kama hadlahayo. Allaha garab galo, xaqana Allah waafajiyo madaxda Soomaaliyeed. Inkastoo Etoobiya iyo IGAD iyo Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo Etoobiya ay noo yimaadeenoo ay raalli ka yihiin haddeertaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan ku mucaaradna ma garanayno. Maskiinkaas walaalkay ah, dalkan waa la haystaa. Marka dadka madaxweynaha ku aflagaadaynahaya, maskiinkan Ilaahay ku dambaabina, faraha ka qaada. Ninkii dalkiisa wax taraya tar, ninkii tala u haya madaxweynahaga tala sii. Soomaaliya waad ujeedaan dhibka haysta maanta, Allah ka saaro, culmo iyo caaman Allah isu keeno. Waxa anugu aad marka ka tacsiyanaya waxaa weeyaan xasuuq baa ka socda Soomaaliya meelo badan, bad iyo biriba waa lagu dhimanayaa. Waxa aan doonaya si gooni uga hadla maanta waxa weeyaan waa magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo qabiil gooni ule, walaalayaal, ma jiro. Waa meel Soomaali oo dhan ay wada leedahay, waa meel dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna ka badan. Anugu beerahan ka soo baxay, waxaa lagu qiyaasay dadka ku noolaan karaa 30 milyan, 30 million people baa ku noolaan kara. Waa meel bale baddii, webigii, xoolihii, beerihii kulli leh, jawiga aad u fiicanna leh oo environmentka adduunka ugu fiican leh. Meeshaas iyo meelaha lamidka oo Soomaaliya ah waxaa laynooga baahan yahay inaynu Ilaahay ugu shukri noqono oo ummaddeenna iyo maatadeenna Soomaaliyeed ee dunida dacalada ku dhibaataysan aan uga faa'iidayno. Innaguna hubka aan isu haysanno iyo xasuuq aan isku hayno aan iska dayno. Anigu marka waxaan cambaaraynaya Axmed Madoobe maaha. Axmed Madoobe miskiin Ilaahay weeye, waxuu hayana gacan kuma hayo, ma jirto. Marka ragga caaya haya Axmed Madoobe oo u qaba Axmed Madoobe inuu dad laayay, maskiinkan ha ku dambaabina. Axmed Madoobe xaqiiqdii waa nin anu wadaad baan ku ogaa, shiikha, Shiikh Axmed Madoobe baa la ohan jiray, salaadiisa tukada. Una malayn maayo dhaawacan iyo dhimashadan iyo xasuuqan dad Soomaaliyeed lagu hayo inuu raalli ka yahay oo asagu uu madaxweyne u sheegtay una dhaartay. Inkastoo aan anigu wax madaxweyne la yidhahdo aanan aaminsanayn iyo Soomaali goboleed iyo jarjarkaan iyo waxaan aan ka hor jeedo, haddana Axmed Madoobe aniga xor baan u hayaa. Rag badan oo aan ogahayne waa uga fiican yahay booskan, inkastoo lagu xanto inuu yahay jaasuus, jaasuus dabadhilifa, whatever ay ka sheegayaan ayaga jirta, laakiin nin tukado oo akhlaaq lahoo baan qiyaasaya inuu akhlaaq leeyahay baan qiyaasayaa, oo gar leeyahay, oo dugsiyada Qur-aanka iyo xijaabka iyo diinta iyo uu jecel yahay oo uusan ka horjeedin, oo haddii Ilahay ku idmahayo jaadka iyo khamradana ma cabo. Inkastoo ayna leeyihiin ragga dacaydeynaya waa kan iyo waa keer iyo Qabridahar ku dhashay. War Qabridahar dhul Soomaaliyeed wey, ninkan nin Soomaali wey. Waxaasan af maaha inaad ku hadashaa nacnac. Waxaad keentaan talo. Yaa Kismaayo ku dirarahaya? Yaa dadka laynhaya? Ma Kablalax iyo Mareexaan baa isku haysta Kismaayo? Yaa isku haysta? Dadka wax laynaya ma Majarteenba, ma Ogaadeenba? Yaa wey dadka wax la laynaya? Mareexaan baa wax laynahaya? Intaba maaha, walaalayaal. Waxaa wax laynahaya oo shacabka xasuuqahaya oo culamaa udiinkii dilaya oo ganacsatada dilahaya oo laynahaya, haddii Ilahay ku idmaya, walaalayaal, dergaradkii, waxbarashadii, waxgaradkii, Iyo odayaashii dhaqanka iyo haweenkii kufsanahaya, carruurtii yani iskuulka laynaya oo dilaya oo xirahaya oo ku tilmaamaya Al-Shabaab. Waa 480 nin oo la keenay magaalada oo New Police ah. Nacam, waa dhici karta inay qabiil gooni yihiin oo Soomaali ay ka yihiin, Daarood ay ka yihiin oo ay u badnaan karaan beesha Ogaadeen, waa dhici kartaa, laakiin waa niman Etoobiyaan ah. Saa awgeed meeshan dowlad ma jirto. Waxaan la hadlahayaa oo aan si gooniya ula hadlahayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan odayaasha beesha dhaqanka iyo siyaasiga Daarood isku sheega ama Jarteere ama Reexaan ama Isaaq ama Digil Mirifle ama odayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa suuqan Kismaayo ka socda in la joojiyo. Kismaayo xasuuqa ka socda ha la joojiyo. Muslim baa tihiin, Ilaahay ka yaaba. Ragga websayada iskale sida All Puntland iyo meelaha lamidka ah oo dadkii masaakiinta intay u tacsiyeyn lahaayeen ku tilmaamaya Al-Shabaab, dadka meydkooda aan arkayno aan daawan la'nahay. Waxaan ka codsanayaa Cumar Cabdirashiid inuu dhallinyaradaas.